Kulan wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba, meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si walba oo muuqaya maqalkaygu idiin soo gaaray, kusoo dhawaado war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Aniguna waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada warkayga aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona: Golaha Wadatashiga Qaran xal ma u heli doonaan khilaafka ka taagan dowlad goboleedka Hirshabelle ee saameeyey soo xulista aqalka sare? Magaalada Afgoyana waxaa albaabada isugu xiran dhammaan ganacsigii degmadaasi, iyo sidoo kale waxaa laga dareemayaa xaalad kacsanaan ah. Shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysana waxa ay aragtidooda ka dhiibteen xariggii loo geystay wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon. Ra-iisul Wasaare Roble guddigii uu saaray dhacdadii ka dhacday dhowaan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose ay ciidamada AMISOM ku laayeen dad shacab ah oo Soomaaliyeed oo kulankoodii ugu horreeyey yeeshay iyo go'aano ka soo baxay, warkayga ayaad ku daawan doontaan. Ugu dambayntiina waxa aad daawan doontaan ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Uganda oo dalkaasi looga qabtay hanaanka ama qaabka ay wakhtiga ugu faa'iidaysan karaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan, balse marka hore.